Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah ciidankii wasiir Janan oo lagu amray inay si deg deg ah isugu soo dhiibaan dowladda federaalk Soomaaliya. Cumar Finish oo bannaanka keenay sir ay ku heshiiyeen madaxdii ka qayb gashay shirka Dhuusamareeb 3, eedeen culusna u jeediyey madaxda maamul goboleedyadii halkaasi ku sugnaa. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo abaabul ka dhana Farmaajo ka bilaabay magaalada Muqdisho iyo guux siyaasadeed oo laga dareemayo caasimadda. Madaxweyne Farmaajo oo irdaha ka xirtay dowlado lacago ku bixin lahaa keenista ra-iisul wasaare cusub. Iyo wararkii ugu dambeeyey iskuule ku yaala Somaliland oo la ogaaday in lagu barto diinta Kirishtaanka, Somalilandna warbixin ayay kasoo saartay arrintaas. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warkii oo dhan. Ciidamada daacadda u ah wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa loogu baaqay in si deg deg ah ay isugu soo dhiibaan dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna madaxa siyaasadda ee gobolkaasi, mudane Cismaan Nuur Xaaji Macalimu, oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay ciidamada uu hogaamiyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan inay isku soo dhiibaan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan qaybo ka mid ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Macalimu ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay dib ugu soo noqon karaan deegaanka haddii aysan wax dhibaato ah wadin, islamarkaana ay dhigayaan hubka oo keliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay soo dhoweyn doonaan haddii ay kusoo biiraan ciidanka xoogga dalka si loo mideeyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha dalka dagaalada ka wada. Askari qaran haddii aad tahay, xoogga dalka ahaw, booliiska ahaw, ayuu yidhi Cismaan Nuur Xaaji Macalimu. Waxaa kale oo intaasi ku daray inaysan waxba dan ah ugu jirin xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada wasiir Janan, wuxuuna ugu baaqay in ay dhistaan mustaqbalka dambe. Fadlan yaanan laydin marin habaabin, mustaqbal ayaad leedihiin, niman dhallinyaro ah oo Soomaali ah ayaad tihiin, walaalaheenaad tihiin, deegaanka aad ayuu noogu filan yahay, ayuu yidhi. Ciidamada xoogga dalka ayaa Beled Xaawo la wareegay 2dii bishii Maaj ee sanadkan kadib markii dagaal ay la galeen ciidankii Jubbaland ee daacadda u ahaa wasiir Janan, iyadoona ciidankaasi ay ku sugan yihiin xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya ee dhaca dhinaca ismaamulka Mandheera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la ogaaday in gebi ahaanba irdaha uu ka xirtay dowlado qorsheynayay in lacago ay ku bixiyaan keenista ra-iisul wasaare cusub oo dalka uu yeesho, iyadoona arrintan si weyn loo hadalhayo. Wararka qaar ee laga helayo madaxtooyada ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo weli uu ku mashquulsan yahay soo xulista ra-iisul wasaaraha, iyadoo ay ku qaadatay muddo ka badan bil, islamarkaana waxaa jirta cabasho aad u xoogan oo ay muujinayaan xisbiyada dalka iyo siyaasiyiinta oo ay sheegayaan in madaxweynaha dastuurka uu ku tuntay. Laakiin sidaa oo ay xaaladdu tahay, waxaa muuqata, daawadayaal, in dowlado si weyn u daneynayay in ay lacago uga faa'iidaystaan xilligan kala guurka ah, horeyna u samayn jiray xilligii dowladihii hore, in iminka madaxweyne Farmaajo gebi ahaanba warkooda uu iska daayay. Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa ugu horeeya, iyadoona ilaa iminka madaxweyne Farmaajo la aaminsan yahay in uusan helin ruux uu ku kalsoon yahay oo uu ku wareejin karo xilkan ee dhowaan laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Waxaa wararku sidoo kale ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaaraha uu keenayo uu doonayo inuu noqdo mid ay isku aragti yihiin oo marnaba aragtidiisa aan ka duwnayn, islamarkaana ay isla jaan qaadi karaan. Mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo lagu magacaabo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo dhowaan warbaahinta Muqdisho la hadlay, wuxuu sheegay in marka loo eego xaaladda iminka jirta ay tahay xaalad madaxweynaha uu laayahay cid uu ku aamino xilkaas, islamarkaana ogolaan karta in ugu yaraan 4 bilood ama 5 bilood dalka ra-iisul wasaare ay ka noqoto. Wuxuuna ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu soo dedejiyo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub si dalka xaaladda adag ee ku jira looga gudbo. Cumar Finish oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa fashiliyey sirar badan oo ku hoos duugan shirkii Dhuusamareeb 3 ee uu ka qayb galay, islamarkaana goobjoog ay ka haayeen madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka. Cumar Finish oo ka hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee ku saabsan qodobadii kasoo baxay shirkaas ayaa sheegay in isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay tanaasulaad.
Sameeyeen si meel laysugu raaco, islamarkaana madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed ay gebi ahaanba diideen in meel loo dhaqaajiyo xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana ay sharuudo adag ku xireen shirkaasi iyo qabsoomidiisa. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in mar walba tanaasul la sameeyo, islamarkaana madaxdaas ay doonayaan in dalka xaalad badan aysan iska bedelin, halka isaga iyo madaxweyne Farmaajo uu sheegay inay ololeynayeen in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa kusoo aaday xilli madaxda maamul goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed ay taageereen go'aan ka soo baxay shir ay Garowe ku yeesheen madaxda Jubbaland iyo Puntland, iyadoo tani shaki xoogan ay abuurtay, islamarkaana ay soo shaacbixisay in go'aanadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ay u muuqdaan in xitaa madaxdan aysan ku qanacsaneen, iyadoona taasi ay dad badan sidoo kale u fasireen in xitaa guud ahaanba qodobadii lasoo saaray ay ahaayeen kuwo aan si dhab ah laysugu raacsaneen. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale digniin culus waxay kasoo saartay warar la xiriira in lagu dhigo iskuulaadka qaar ee Somaliland ku yaala waxyaabo ka baxsan diinta Islaamka. Xukuumadda Somaliland ayaa digniin kasoo saartay warar maalmihii u dambeeyey si weyn ugu faafayay baraha bulshada, kuwaasi oo la xiriiray in qaar ka mid a dugsiyada wax lagu barto ee deegaanadaasi ay bixiyaan manhaj kasoo horjeeda diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Maadooyinkaasi ayaa lagu soo waramayaa inay qaarkood ku saabsan yihiin diinta Kirishtaanka, iyadoo uu si weyn uga hor yimid wasiirka waxbarashada Somaliland Axmed Maxamuud Diiriye Tomo. Wasiir Tomo ayaa waxaa wax la aqbali karin uu ku tilmaamay in dugsiyada Somaliland lagu dhigto manhaj ka duwan midka ay diyaariyeen, islamarkaana ay mas-uul ka yihiin manhajka iyo buugaagta dugsiyada lagu dhiganayo. Wasiirka ayaa sheegay in ay sameeyeen buugaag manhajka Somaliland oo diintaba waafaqsan, islamarkaana ciddii buugaagtaas dhigi weyda ay xeerka waxbarashada jebisay, tallaabana laga qaadi doono. Waxa uu ku hanjabay in ciddii arrintaasi lagu helo ay qaadi doonaan mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhasha, islamarkaana waxaa gebi ahaanba been abuur uu ku tilmaamay wararka ku saabsan in iskuullada si toosa looga dhigo manaahiij diinta Kirishtaanka quseeya. Horey ayaa waxaa u jirtay in Somaliland lagu xamanayay warbixino kala duwan oo ku saabsan in wadamada reer galbeedka qaarkood ay ka hirgeliyeen gudaha Somaliland dhaqdhaqaaqyo ku saabsan iskuulo lagu dhigo waxyaabo kasoo horjeeda diinta Islaamka. Ugu dambeyntiina, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, iminkana ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu si xoogan magaalada Muqdisho uga wadaa dhaqdhaqaaqyo ku saabsan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan talada kusoo laaban. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo siyaasadiisa si weyn ay uga dharagsan yihiin ummadda Soomaaliyeed ayaa hadda waxa uu wadaa kulamo xoogan oo uu la yeelanayo madaxda xisbiyada dalka iyo weliba siyaasiyiinta, ururada bulshada rayidka, waxaana uu ka hadlayaa xilligan kala guurka ah iyo sida loo maareyn karo xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka. Wuxuu dhowaan sheegay markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho in loo baahan yahay in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo si qalalaase siyaasadeed dalka aysan uga dhicin. Waxaana sidoo kale madaxweyne Farmaajo uu ka codsaday in qori isku dhiibka afartii sanaba mar dowladnimada Soomaaliya la isugu qori dhiibo meesha aysan ka bixin, isagoona sheegay in ujeedada ugu weyn ee Soomaaliya iminka ugu soo laabtay ay tahay in diiradda uu saaro sidii uu uga qayb qaadan lahaa nidaamka kala guurka ah ee xilligan Soomaaliya ay wajahayso. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Farmaajo siyaasad ahaan waa ay kala fog yihiin, waxaana aad ay isugu dhow yihiin madaxdii horey dalka usoo maamushay ee iminka xisbiyada hogaaminaya, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana kulamadiisa inta badan diiradda uu ku saarayaa sidii isbeddel dhab ah Soomaaliya looga heli lahaa. Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu ku sugnaa dhowaanahanba magaalada Nairobi oo uu degan yahay, halkaas oo uu kasoo kicitamayna waxaa dad badan ay u arkaan in usoo dhowaanshaha magaalada Muqdisho uu usoo dhowaaday uu doonayo inuu kala furfuro siyaasado cakiran oo dalka iminka uu wajahayo. Waxaana uu ka mid yahay isbedel doonka sida weyn u doonaya in madaxweyne Farmaajo uusan muddo kororsi samaysan oo xilligan la helo madaxweyne cusub oo Soomaaliya hogaamiya. Islamarkaana waxaa muuqata in haddii Shariif Xasan iyo weliba madaxda kale ee horey usoo maamulay dalka ay arrintan dul istaagaan, in madaxweyne Farmaajo culeys siyaasadeed oo aada u xoogan uu wajihi karo.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Intaana waxaa inooga idil warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV.